Oo heegan geliyey dhammaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag. Maxaa ka jira in magaalada Laasacaanood laga iclaamiyey dagaal cir iyo dhul ah oo lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Waxaan kuusoo gudbin doonaa hubka, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka loo yaqaano ee xambaara gantaalada oo loo gacan geliyey maamulka Waqooyi Bari iyo ciidankii maamulkaasi oo dhammaan heegan la geliyey, lana doonayo in ay weeraraan fariisimaha ciidanka maamulka Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Sanaag. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmaya aagga Mirinaayo. Haddaba kulankan xasaasiga ah goormee la qorsheeyey? Maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu qayb ka yahay xubnaha garwadeenka ka ah kulankan? Xog iyo macluumaad dhammaystiran ayaan kuusoo gudbin doonaa oo la xiriira waktiga kulankaasi u dhacayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Abwaan Nageeye Cali Khaliif, ninkii u goostay maleeshiyaadka kooxda Shabaab, iyo sidoo kale horjoogayaal kale oo la sheegay in dhaawacyo culus ay ka soo gaareen duqaymo xaddhaaf ah oo xalay ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba duqaymahaasi goobaha ay ka dhaceen, xogta iyo macluumaadka oo dhammaystiran ayaan kuusoo gudbin doonaa haddii aan la weedmo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jeyte Cismaan oo bixiyey amarkii lagu weerari lahaa magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori oo ay deegaansadeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus oo ay bilaabeen ciidanka beesha Xawaadle iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaan kuusoo gudbin doonaa. Hadda oo aan kula hadlayo, maxaa ka soconaya duleedka degmada Maxaas? Maxaase ka jira in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay iskaga baxeen degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Maxaas? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta, macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Soo dhowaada daawadayaal, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa heegan geliyey dhammaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag. Saddex diyaaradood oo ah nooca daroonka ee xambaara gantaalaha culus ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale saanad ciidan oo lagu talagalay in maamulka ciidankiisa ay ku howlgalaan, iyadoo Cabdulqaadir Firdhiyana maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah uu ka waday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu la qaadanayay saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhammaan markaasi dhaqanka talada ay ka go'do deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in taliya Cabdimadoobe iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye gaadiid dagaal oo ay wataan inay ka ambabaxeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Halka ugu weyn ee xilligan laga qaado duulaanka ka dhanka ah ciidanka Somaliland waxa ay noqotay xerada Gooja Cadde, halkaa oo lagu daabulay hub iyo saanad ciidan oo aad u fara badan. Sidoo kalena Gooja Cadde waxa ay qayb ka noqotay meelaha laga difaaco magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ciidanka Somaliland xilligan ay iclaamiyeen dagaal culus iyo weerar in lagu qaado magaaladaasi maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaaminayo dhowaan laga yagleelay. Macluumaadka laga helayo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, waxa ay ku xog waramayaan in Cabdulqaadir Firdhiye uu iclaamiyey dagaal culus kadib markii uu helay hub iyo saanad ciidan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uga yimid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in uu amray hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ee loogu talagalay maamulka Waqooyi Bari in la geeyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in ciidankii uu kula hadlay Cabdulqaadir Firdhiye afaafka hore ee xerada Gooja Cadde la yidhaahdo, oo ah halka laga hago dagaalka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland, ayaa la sheegay in dhammaantood heegan ay galeen, sidoo kalena amar lagu siiyey in ay qaadaan weerarada ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland. Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari dagaalka u dhexeeya ayaa u muuqanaya inuu mar kale soo laba kaclaynayo, iyadoo xilligan ay muuqanayso markaasi in la qaadayo duulaankii ugu cuslaa. Cabdulqaadir Firdhiyana arrintan amarkeeda u bixiyey. Taliya Cabdimadoobe ayaa la sheegay iyo saraakiil kale uu horkacayo in ay u jihaysteen kadib soo laabashadii Cabdulqaadir Firdhiye ee magaalada Laasacaanood dhinaca iyo deegaanka lagu magacaabo Guumays, oo ah halka laga ilaaliyo.
Ee magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool oo uu yaallo difaaca ugu horeeya ee markaa ku go-an weerar walba oo ay soo qaadi karaan ciidanka maamulka Somaliland. Halkaa waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidankii markaasi jebiyey kuwa maamulka Somaliland xilligii u dhacay dagaalkii Gooja Cadde sanadkii 2023-kii bishii Agost, maalin Jimcaha 25-na ay taariikhda ku beegneed, ee weerarkii cuslaa lagu jebiyey ciidankii maamulka Somaliland, suurtana ayna suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo weli liinta ku cabaya jeelka magaalada Laasacaanood, iyadoo dhammaan hididiiladii ay lahaayeen ee ku aadanayd in la sii daayo mar una xabsiga ay ka baxaan ay soo idlaatay kadib markii Cabdulqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay in raggan maxkamad lasoo taagi doono. Hadda waxaa heegan ku jira dhammaan ciidamadii ku sugnaa gobolka Sanaag, jiidaha hore ee dagaalka, kuwii ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidankii markaasi iyo gaadiidka dagaalka ee la geeyey xerada la yidhahdo Guumeys, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ay ka soconayaan. Markan maamulka Cabdulqaadir Firdhiye seefta ayay gasha kala baxeen, waxaana u muuqanaysaa in la qaadi doono duulaan culus. Haddaba wixii kusoo kordho oo macluumaada wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waa hagaag. Markana Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah ku yeelan doona aagga Mirinaayo, halkaasi oo la tilmaamay in ay noqon doonto saldhig uu ka duulo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, rag markaasi ee saameyn ku dhex leh xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in ay markaasi tegi doonaan hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kulankan xasaasiga ah ayaa sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen waxa uu dhici doonaa habeennimada Arbacada ah oo Khamiista ay soo gelayso, marka oo la ballamiyey in kulankaasi uu dhaco, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo labada dhinac aan kasoo xiganay. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxay sidoo kale tibaaxayaan in Madaxweyne Farmaajo muddo uu ka meermeerayey in uu la kulmo xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taasi beddelkeeda Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan doonaya, isaga oo aan lahayn garbo siyaasadeed, in uu keligiis duulo, sidoo kalena xisbigiisa Nabad iyo Nolol ciddii kusoo biiraysana dabcan ay noqon doonto kuwo markaasi gacmo furan lagu soo dhaweynayo, sida ay sheegeen ragga hogaaminaya ololaha Madaxweyne Farmaajo ee dhinaca doorashada ee xilligan uu ka wado aagga Mirinaayo. Xogta kale ee la helayo waxa ay tilmaamaysaa in ciidamo aad u fara badan oo ilaalinaya amniga in ay markaasi buux dhaafiyeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka caawa ayaa la filayay inuu dhaco, laakiin waxaa la sheegay in sababo amni iyo sidoo kale khataro dhinaca amniga ah oo dowladda Maraykanka ay fariimo la wadaagtay Madaxweyne Farmaajo in loo baajiyey arrintaasi, lagana dhigay habeennimada Arbacada ah, taa oo ay kulmi doonaan madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaare uu usoo noqday Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare usoo noqday madaxweynaha markuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo hal sano iyo bar fursad, waa 3 sano iyo bar fursad u siiyey in Khayre si wanaagsan loo barto, sidoo kalena dalkan uu hogaamiyo, haddana uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka noocooda loo yaqaano jilba culusta ee hadda ku sugan dhinaca markaasi Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba macluumaadkan iyo kulamadan xasaasiga ah ee dhici doona ee udhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo noqday gooni udaaq waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda wixii kusoo kordha, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, laakiin waxaan rabaa markan inaan kula wadaago xog iyo macluumaad kale oo soo kordhaya. Aragtidaada laakiin nugula wadaag, maxay soo kordhin kartaa kulanka ay wada qaadanayaan Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee Madasha Samata Bixinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigale, kaasi oo doonaya in markaasi dabcan uu la kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga noogu reeb. Barkana Abwaan Nageeye Cali Khaliif, ninkii u goostay maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Shabaab iyo horjoogayaal kale ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay duqeyn xalay saqdii dhexe ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka dhinaca cerka ka taageera Soomaaliya la tilmaamay in duqeymo culus ay la bartilmaameedsadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab.
Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee dhinaca dowladda laga helayo waxa ay tilmaamaysaa in la xaqiijiyey dhaawaca Nageeye Cali Khaliif iyo sidoo kale rag kale oo iyaguna saraakiil ah, kuwaasi oo la sheegay in madasha ay ku sugnaayeen shir uu uga soconayay, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameedsadeen gantaallo culus. Rag badan ayaa la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan la xaqiijin magacyadooda, laakiin ragga dhaawaca uu soo gaaray waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay ninkan dhowaan u goostay maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Jenaraal waa Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, mar uu ka hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Nageeye Cali Khaliif iyo ragga la midka ah aysan u gelin maleeshiyaadka kooxda Shabaab dhinacooda qadiyad la xiriirta dhinaca diinta, laakiin ay u galeen in markaasi ay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed, dhiigooda ay daadiyaan. Sidoo kalena waxyaabaha ugu weyn ay u galeen ay tahay in ay waayeen xil ay baadigoobayeen, haddii ay noqon lahayd inay kasoo dhex muuqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Nageeye Cali Khaliif in uu la kulmay isaga qudhiisa laba jimco ayna ku qaxweeyeen guriga uu ka degan yahay Xasan Cali Nuur Shuute magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhammaan arrimihii markaa ay ka wada sheekaysteenna ay qayb ka ahayd in uu yahay nin xildoon ah oo ka yimid gobollada waqooyi, islamarkaana arrintaa ay ku noqotay mid markaasi ku adkaatay, taasi oo sababtay ugu dambeyntii, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, in ninkan iyo ragga la midka ahba ay u gooyaan maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Shabaab, dhinacoodana ay kasoo jeestaan, iyaga oo markaasi ku dagaalamaya qadiyad ah in loo diiday in ay qayb ka noqdaan xubnaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, inkastoo maleeshiyaadka kooxda Shabaab arrintan aysan wax war ah ka soo saarin, islamarkaasina aysan ka hadlin. Waa hagaag, markana waxaan aadaynaa dhinaca iyo gobolka markaasi Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha mayalka adag ee markaasi loo magacaabay in macawisleyda uu u qaabilsanaado dhinaca xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi Cali Jeyte uu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa soo saaray amar culus oo lagu weerarayo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan magaalooyinka la yidhaahdo Muqokori iyo sidoo kale Maxaas, oo ah difaaca koowaad ee laga difaacayey magaalooyinka gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa amar ku bixiyey in weerar culus lagu qaado deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dhowaan waxaa dhacay dagaalo aada u culus oo qaraar, kuwaasi oo lala galay maleeshiyaadka kooxda Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Xogta iyo macluumaadka la helayo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka, waxa ay tilmaamaysaa in markaasi maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab la arkayey iyaga oo ka baxaya magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Muqokori, inkastoo magaalooyinka ay ka baxeen aan gacanta horey looga dhigi karin, maadaama kooxdu ay markaasi dhagaro ka maleegto gudaha magaalooyinka ay ka baxayaan, miinooyin fara badanna ay ku aasaan, taasi oo aanu u suurta gelinaynin ciidanka xoogga dalka in ay markaasi horay u galaan ilaa baaritaano culus lagu sameeyo. Laakiin waxaa la qorsheeyey duulaan culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kaasi oo la doonayo in loogu xoreeyo magaalooyinka Muqokori iyo sidoo kale magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa oo ah laba magaalo oo istraatiiji ah, sidoo kalena laga difaacayey ee markaasi degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayuu wadaa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan uu ka helay hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay in markaasi lagu weeraro maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana la bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo la doonayo in magaalooyinkaasi gacanta loogu qabto. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka saraakiil ku sugan halkaasi oo nala hadlay waxa ay tilmaameen in wax ka yar dhowr kilomitir ay u jiraan magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Muqokori, dhowaanna ay filayaan in ay gacanta ku dhigaan. Wixii kusoo kordho warara, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno.